Hadduu soo katiini waayo, Axmed soo katiini waayo oo xabsiga keeni waayo, hees casiir madaxweynahan leeyahay. Taasaan ugu baqaxshay Maxamed.
Dhaqaalaha ku baxaya madaxweyne dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, asigana wax yar ayaa u hartay. Dhaqaalaha ku bixi lahaa ayadoo wada xaajood lala samayn karo Axmed Islaam Axmed Axmedoobe aan rajayn lahaa.
Leenaha mudana madaxweyne, sax ma ahan, waa waddo qaldan. Waxaan kaa codsanaynaa inaadan mar kale inaadan haadaantii shalay aad ku dhacday oo ayadoon ka soo laabasho ku leh haddana aad ka soo laabatay inaad haddana mar kale ku dhicin.
Madoobe dagaal buu qaaday, dawladduna way isdifaaci. Difaaca meeshaa ka dhalan doonana rag baa ku dhiman, dhaqaalaha ku bixi. Waddankana waynu ognahay maanta dhaqaale la'aanta ka jirta.
Kadib markii ay fashilmeen wadahadalladii u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Salam Axmed Madoobe, magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka shalay waxaa ka bilowday kulamo siyaasadeed oo xooggan, kuwaasoo u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda ka soo jeeda deegaanada Jubbaland. Shirarkaasi ayaa waxaa looga tashanayay qaabkii dowladda federaalka Soomaaliya ay u abaabuli lahayd qorsho ay horey u waday, kaasoo ku aadanaa qaabkii dowladda federaalka Soomaaliya deegaanada gobolka Gedo ay uga dhisi lahayd maamul cusub oo lagu magacaabo New Jubbaland ama Jubbaland cusub oo ka dhana Axmed Madoobe. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka soo jeeda Jubbaland ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u xil saaray qorshaha Jubbaland cusub, waxaana ka mid ah Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya Farataag. Villa Soomaaliya markii ay kadib ku guuldaraysatay wadahadalladii iyo qorshayaashii ay u aaday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, haatan waxay karkarinaysaa sidii gobolka Gedo looga dhisi lahaa maamul ka madax bannaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Salam Axmed Madoobe. Haddaba qaar ka mid a shacabka caasimadda ayaan wax ka weydiinay arrinkani iyo sida ay u arkaan.
Waa saxan yihiin dowladda Soomaaliya. New Jubbaland waa in la dhiso, waa loo baahan yahay, waxaa loogu talagalo waaye. Waayo meesha kansaraa tegey, kansar ina jaritaan waaye. Axmed kansar siyaasaduu noqday, in la jaramaa tala kale ma lahan. Waanu ku faraxsanahay New Jubbaland la dhiso, aadaan u soo dhaweynaya, dowladdu way ku mahadsan tahay. Waxa u baahan lahaa waqtiga ciriiri waaye, inay sida u dhaqsiyaa badan ka howlgashaa oo loo baahan yahay dowladda Soomaaliya. Maama Axmed Qalaamad Axmed waxaa loo soo dhiibay Kenya, Ethiopia, ninkaas waxay soo dhiibeen, Amaara soo dhiibeen inuu Kenya la shito wanaagsan la shir lahay. Xasan qalad oo gelay, wuxuu qalad u gelay inuu la shiray Axmed Madoobe, inuu la shiray ka wanaagsan Ethiopia, Kenya la shiray ka wanaagsan, Imaaraadka la shiray ka wanaagsaneed. Marka qaladka Axmed oo gelay Xasan Maxamuud ma dhibaato keeni maysa. Waa ayagaa maamulka dhisanaaba, ayagaa loo dhisayaaba, ayagaa gacanta ugu jiraan. Xasan Maxamuud ka naqamaayo Gedo, Jubbaland ka naqamaayo. Qof u dhashay Gedo oo Garbahaarey joogo oo gobolkaas joogo ayaa u dhashaa ka naqanaya madaxweyne, maamul ayaa ka naqanaya. Waxay Soomaaliya dowladda Soomaaliya maana dhib kale muu keenayso. Waxaan ugu baaqaa Xasan Maxamuud hadduu wax qaban waayo xilka iska casilo, intaasaan leeyahay. Hadduu soo katiini waayo, Axmed soo katiini waayo oo xabsiga keeni waayo, hees casil madaxweynahan leeyahay.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhisan New Jubbaland kuma taageersanin, ayadoo Jubbaland taagan la yaqaanay, ayadoo taagan New Jubbaland la dhiso ma ku taageersanin. Jubbaland ayadoo wadaxaajood la samayn karo, haddii xaawa gogo madaxweynaha mar oo xaawa la fadhiistay, inuu mar labaad, mar saddexaad uu la fadhiisto asaa laga rabaa, sababtoo ah madaxweynaha dalka asigaa ugu sarreeyo. Hadduu maanta hal maalin oo qof oo la fadhiisto oo wejigabax uu la soo kulmo ama xaawa ay isfahmi waayeen, inuu xanaaq madaxweynaha dalka mansabka maahan, sababtoo ah madaxweynaha dalka asigaa ugu sarreeya. Madaxweynaha dalka waa inuu mar walba dulqaadkiisa uu muujiyo, sababtoo ah madaxweynuhu wuxuu u baahan yahay inuu isku xidho Soomaali dhan. Asiga afkiisa laga yidhi Soomaali heshiis oo dunida heshiis laha.
Wixii ka soo baxay annagu aan ogana goobjoog u ahayn, mar kaleeto ummadda Soomaaliyeed dib loogu xoqaya maanta isu diyaar garay maanta in taasu meesha ku jirta. Runaantii aad baan uga xunnahay, sooma dhaweynayno, sababtoo waxaan ognahay waxa ka soo bixi doono, wixii horey uga soo baxo kale inay ka soo bixi doonaan baan ognahay, sooma dhaweynayno. Waan dabcan waxaa ka dhalan kara wixii ka dhashay shalay markii madaxweynuhu inta amar soo saaray iyo golihii wasiirada iyo dadkii ku xirnay madaxweynaha tiimkiisu inta amar soo saareen oo ilaa maxkamadihii ay dhaheen, maxay tahay ninkii Axmed Madoobe la soo xiro, waaran soo qabashaa loo jaray, ciidamada qaranka la daabulay la geeyey, maxay tahay ninka la yidhahdo Jubbaland la yidhi ha la soo xiro. Wixii ka dhacana aan ogeyn oo madaxweynuhu oo xogtay shaatiga ciidanka oo shaatigii shacabka xogtay oo shaatigii maxkamadaha xogtay oo intiiba ayagoo sidooda u taaga oo meel cidlaa uga dhaqaaqay, maanta uu Axmed Madoobe u tegey. Markuu la soo heshii waayo inuu haddana mar kale yidhahdaa shaatigii baan dib u xoganayaa oo ummadda Soomaaliyeed iyo haddana Axmed iyo dadka shacabka ee xaggaa jooga haddana isku baabi'inaya inuu yidhahdo, run ahaantii waa nasiib darro. Dabcan mudane madaxweynaha waxaan leenahay, shalay waxaad gashay haadaan aysan ahayn inaad gasho, haddana iyadoon inay aan kasoo noqosho kuu laabnayn baad ka soo noqotay, haddana mar kale haadaantii inaad lugaha la gashaa, waxaan ku leenahay mudana madaxweyne, sax ma ahan, waa waddo qaldan. Waxaan kaa codsanaynaa inaadan mar kale inaadan haadaantii shalay aad ku dhacday oo ayadoon kasoo laabasho ku leh haddana aad ka soo laabatay inaad haddana mar kale ku dhicin, dadka Soomaaliyeedna aadan ku ridin. Taas baan kaa codsanaynaa, waana kula dardaarmaynaa.
Oo dhan in la tanaasulo, sababtoo ah tanaasulka haddii aan tanaasulo wax weyn aa dhalan lahaa ama isbedeli lahaa. Sidaa darteed ma ahayn in ay sheeg muxuu ahay shirkii dhacay iyo wadahadalkii inuu fashilmo. Waa ka xumahay, waana ka tacsiyeynayaa. Sidaa darteed waxaa uu baaqayaa in kalfadhigii, maadaama ay labadooduba saxaafadda soo saareen oo dhaheen kalfadhiga waa lagu soo laaban doonaa oo badan kalaa jirto, waxaa ka codsanaya inay ku laabtaan kalfadhigii, ay cusboonaysiiyaan si ummadda Soomaaliyeed ee u hesho. Waxaa haddii sugaashaada qaybta dambe u soo laabtane, waxaa tiri Jubbaland, New Jubbaland la dhisaa. New Jubbaland haddii hadda la dhiso, ani waxay ila tahay inays wax weyn aysan ka bedeleen, sababtoo waqtiga dowladdu waa yar yahay, waqti gaabanaa ka haray. New Jubbalandna waxay la mid tahay waa ijiid aa ku jiidaya gacmo daalis. Sidaa darteed dowladdu maanta inay New Jubbaland dhisto oo dhaqaalo ku bixiso, fan ku bixiso hadda iyo qolaaso siyaasadeed kale, waxay ila tahay aniga ila iska dhaafto waxyaabaha aan waxba ahayn oo Axmed Madoobe iyo dowladda ka dhexeeya in ay dhammaystiraan. Saasay ila tahay.
Waa tahay, arrinkaas marka qalalaasmo keeni karaa iyo in dagaallo ay ka qarxaan gobolka Gedo?
Wallahi waa laga yaabaa, wayna u badan tahay dagaal ka dhacaan, dad ku baaba'aan, dad Soomaaliya ku dhintaa waa dhici kartaa, wayna u badan tahay, sababtoo haddaba kalema fogo. Marka wiil Soomaaliyeed meesha ku dhima lahaa aniga ma soo dhaweynayo. Waxaa dhihi lahaa war wiilasha Soomaaliyeed haddee hala bayqaamiyo, hadday dhammaadeen taariib iyo bad iyo meel kasta iyo xabada meel kasta ku dishay. Waxaa dhihi lahaa madaxdooy inta isku timaadiin, ummadda Soomaaliya inta soo hartay beeqaamiya.
Waa tahay, Madaxweyne Xasan si tallaabadaasi uu uga joogo maxaad kula talinaysaa?
Waxaa u talin lahaa madaxweynaha inuu tanaasulo, waayo asagaa waddanka aabba ka ah, asagaa waddanka amiir ka ah, asagaa waddanka madaxweyne ka ah, asagaa ummadda Soomaaliyeed wuxuu u yahay imaam. Sidaa darteeda dadka ilmihiisa halaabo waaye inuu isku dhaqo oo u wada tanaasulo oo midka xunneh. Soomaalida waxaa la yidhi fartaada haltay, fartaada xun farafara kaagama haltee. Mudan madaxweyne, adagaa waddanka aabba ka ahee, waxaa ku dhihi lahay oo kuu soo jeedin lahay u tanaasul oo u sabar oo ummadda Soomaaliya adoo fiirinaayo, fartaada xun farafara kaagama haltee. Axmed Madoobe waxa uu rabo u sameey.
Jubbalanta cusub ee la ii sheegayo ee New Jubbaland la sheegayo magaalada Garbaharey baa laga dhisayaa laleeyahay. Horta arrintaasay daba socotaa. Xasan hadduu Kismaayo dantiisii ka soo waayo inuu Garbaharey maamul ka dhiso, waxa weeye dantiisaa ku jirto. Dantii kolka horeba u orday Kismaayo u tagay baa meesha ku jirta, laakiinse dan dadka shacabka Soomaaliyeed meesha ma ku jirtaa baa isweydiin la maya. Magaaladii Muqdisho maanta wax kale kuma tilmaami karne, way yacni olol baa ka socda, olol cidhiidhiga ka jira, jaamka ka jira, bisaaradda iyo dhibaatada ka jirta, dadkii barakacay oo qaylinaya oo waxa weeye hooyooyin shalay waad arkayseen Hotel Jasiire ka hadlaya, yacni waxyaabo qaracanay ka hadlayeen. Waxaasoo dhan madaxdeennii hoos uma fiirinayaan, keliya waxay arkayaan dantooda shakhsiga. Taasina waxay ku tusaysaa ayaan darrada waddanka ku habsatay iyo arxan la'aanta waddanka ka jira. Marka meesha waxa laga dhisaayo ee hadda la sheegayo keliya waa dan shakhsiya, maaha dan dadka. Horta walaalay, haa, waa lagu hirgelin karaa oo maxay ahayd anay sida warar marar hore aan maqlay wax boobsiisa oo hal bil lagu dhisaayo sidii ka dhacdayba Laascaanood ayaa meesha laga rabaa baa laygu yidhi. Laakiinse maxaa ka dhalan doona laysma weydiin oo meeshaa ka iman doona. Waxa weeye meeshaa haddii xitaa wax laga yagyeelo laba dedejiyo oo wakhti gaabanba lagaga dhiso, horta kolley dagaal baa ka dhici, waan ognahay, dhimashaa ka dhici oo dhibaataa ka dhici, oo sidii magaaladii xuduudda ku taallay ee Beled Xaawo wixii ka dhacay wax la mida ayaa ka dhiciya. Maaha in maxay dane shacabka Soomaaliyeed ay wax faa'iidaa meesha oo hadda fiican oo in lays yidhaahdo wallaahi ummadda Soomaaliyeed waxba uga soo kordhaaya kama rajo qabna annagu. Wiil ku dhinta iyo dhaqaalo ku khasaara, labadaas horta weeye waxa meeshaa ka dhalan doona. Anu marka waxaan aragti ahaan soo jeedin lahaa anoo shakhsiya, dhaqaalaha meeshaa lagu bixinayo maanta dadka caasimadda u baahan oo u dhibaataysan, hooyooyinka barakacee qaylinaya, in lagu bixiyo oo lagu deegaameeye la barakiciyey ayaa ka mudnaan lahayd baan odhan lahaa anugu.
Cabdinuur Bashiir Cali, Kaab TV, Muqdisho.